صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco u sajuuda. Ramadaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu insha Allahu tacaala kelmad kooban ama weer kooban ka odhan doonaa dowru lmar'a fi tatwiiri alumma, dumarku qeybta ay ku leeyihiin horumarinta ummadda ama mujtamaca horumarintiisa qeybta ay ku leeyihiin ee looga baahan yahay inay gutaan. Mowduuca ku saabsan dumarka runtii wuxuu ka mid yahay mowduucyada aadka iyo aadka hadalka loogu badiyey ee reer galbeedka iyo dadka la dhacsan ilbaxnimadoodu ay aadka iyo aadka ugu celceliyaan, juhdi fara badan iyo wakhtiyo fara badanna ay geliyaan, iyagoo markaa ku doodaya in dumarka la dulmiyey ama xaqoodii la duudsiiyey ama dowrkii iyo qeybtii ay bulshada ku lahaayeen in laga kaxeeyey oo loo diiday oo la dulmiyey. Waxaynu haddaba insha Allahu tacaala wakhtigan kooban aynu kusoo bandhigi doonaa dowrka looga baahan yahay ee Islaamku u ogol yahay gabadha muslimadda ama guud ahaan dumarku in ay nolosha ku yeeshaan. Ugu horeyn, dumarku raggay dhigooda yihiin marka la eego dhinacyo fara badan. Marka la eego waa dhigooda. Macnaheedu waxa weeye taasi markaa wixii ragga looga baahnaa ee xagga horumarinta iyo kor u qaadidda bulshada iyo noloshan adduunyada Ilaahay ugu talagalay bini-aadanku inay camiraan oo ka shaqaysiiyaan, marka la eegayo qeybo badan oo ka mid ah ayay dumarku ragga la wadaagaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayado badan wuxuu ku tilmaamay ragga iyo dumarku barhkoodba inay barhka kale yihiin, taasoo macnaheedu noqonayo noloshan way isdhammaystirayaan. Adduunyada ay ku nool yihiin ragga iyo dumarku way isdhammaystirayaan. Ma aha sinaan isgarab taagan oo qof kastaaba wuxuu qabto qofka kalena looga baahan yahay, laakiin waa nolol isdhammaystiraysa oo ay isu baahan yihiin oo qoloba nolosha ay meel kaga jiraan, meeshaa marka ay awoodi karayaan marka la eego physiology ahaan iyo qaabdhismeedka jirkooda iyo caatifadooda iyo awoodooda iyo kartidooda marka la eego ayaa sharcigu qoloba wax u xadeeyey, waxba waxa weeye qeyb gaar u siiyey. Qeybtaa gaarka loo siiyey marka waxay ku salaysan tahay oo gundhigu ah in ay qoloba waxa weeyaan qolada kale ay ka gedisan tahay qaab nololeedka iyo qaabkay u abuuran yihiin iyo qaabkay awoodda u leeyihiin. Maadaama ay sidaasi kala duwan tahay ayay axkaamta qaarkood loo kala duway. Kala duwanaanshahaasi markaa mid waliba uu dowrkii uu nolosha ku lahaa ama qeybtuu nolosha ku lahaa marka uu qaatay uu la yimaado, nolosha way isdhamaystiraysaa. Sharcigu, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha ay warinayso, alimaamu Axmed raximah llah fi musnadihi iyo alimaam Tirmidi iyo keyrkood bay soo saareen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina annisaaa shaqaa'iqu arijaal. Dumarku waxay yihiin kuwii ragga Dhigankooda ahaa ama la sinaa marka la eegayo xagga khalqiga. Labadaba dee Ilaahay baa abuuro, labaduba waa bashar, waa duriyadii Nebi Aadam calayhi salaam. Marka nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam waa shaqaa'iq rijaal. Xadiisku sabab buu lahaayo, sababta uu ku yimid waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey ninku gabadhu hadday riyooto maydh ma lagu yeelanaya? Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haa, waa lagu yeelanayaa haddii ay isku aragto, ay biyo isku aragto ama mani ama wax la mid hadday isku aragto ama qoyaan. Umu Sulaym radia allahu tacaala canha oo meesha taagnayd nebiga lagu weydiinayey ayaa arrinkii la yaabto, waxay ku tiri yaa rasuul Allah, oo dumarku miyay riyoodaan ama waxa weeyaan miyay ku riyoodaan markay hurdaan waxyaabaha soo jeedka gogosha lagu sameeyo? Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi haa. Kadibna xadiiskan uu sheegay nebigu leey calayhi salaatu wasalaam ina annisaa shaqaa'iqu rijaal, raggu waxay yihiin, dumarku waxay yihiin qaar shaqiiq la ahi, bimacnaa la siman ama la walaal ah ragga. Oo waxa weye waxa ragga looga baahan yahay ama waxa ragga bimacnaa khalqi ahaan ka suuragala ayaa iyagana ka suuragala. Xadiiskaasi markaa wuxuu tusayaa ama uu khulaasaynayaa dumarku in ay ragga waxyaabo badan oo nolosha iyo qaabka loo horumarinayo iyo qaabka waxa weeyaan loo hagaajinayo inay kala siman yihiin, oo loo baahan yahay rag dumar sida ragga looga baahan yahay inay nolosha horumariyaan oo horumar gaarsiiyaan, dumarkana looga baahan yahay inay horumar gaarsiiyaan guud ahaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in marka hoos loogu daadego in qolo walba wax loo sii xadeeyo oo wax loo sii asto, layaado intaa idinku si gaara uga shaqeeya. Waxaan ku cabiraa noloshu waa guri la dhisay oo kale. Gurigii markaa la dhisayey qofba waxbuu ku takhasusay, oo waxaa laga yaabaa nin wuxuu garanayaa sida sibirhka iyo ciidda iyo biyaha laysugu qoosho, nin wuxuu garanayaa sida sibirhka loo goglo ama loo dhigo ama marmarka loo dhigo, mid wuxuu garanayaa ama uu yaqaanaa sida daaqadaha iyo albaabada loo rakibo, mid wuxuu yaqaanaa sida biraha loo toostoosiiyo. Marka nolosha waa sidaa, dhammaantood waxaa looga baahan yahay hadafkooda uu yahay oo looga baahan yahay in ay nolosha dhisaan oo horumariyaan. Laakiin mid waliba inta uu garanayo ama inta uu awooddiisu ay tahay marka la eego waxa weeyaan awooddiisa Ilaahay siiyey iyo qaabka uu nool yahay ee Ilaahay ugu talagalay, intaas ayaa laga doonaya. Ee waxaanu garanaynin ama waxaanu uba samaysnaynba in laga doono ayaa dulmi ah. Haddaba waxaa isweydiin leh, muxuu yahay dowrka ay gabadhu ku leedahay nolosha ee looga baahan yahay in ay waxa weye awood saarto? Waxaa ugu horeeya gurigeeda inay ka adkaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu warinayo fi saxiixeyn ku sugan Bukhaari iyo Muslim, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Mid kasta oo idinka idinka mida, yacni nolosha dadka nool bini-aadanka, qof kasta waxa weeye waa raacin, waa mid wax la jooga, wax loo diray, waa mid le waxa weeye nolosha qeyb ku leh. Mid kastoo idinka mida oo mid kastoo wax loo dirayna wuxuu yahay mid la weydiinayo waxaa loo diray sidii loo baahnaa ma uga soo baxay mise waxa weye wuu dayacay. Kadib nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu tiriyey oo qof walba wuxuu sheegay nolosha qeybtii uu ku lahaa. Dumarka markii uu marayay wuxuu yihi walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa awlaadiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhu waxaa loo diray gurigeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda inay ka adkaato, waana la weydiinaya. Marka mas-uuliyadda inay gudato iyo in kale iyo dowrkaas, ummaddu sideedaba, ummadda bulshada nooli waxay ka kooban tahay guryo isu tegey. Guri baa halkan degan, qoys baa ku nool, qoys kalaa ku dhegan, qoys kalaa ku dhow, magaalay noqdaan, waddan bay noqdaan, qaaraday noqdaan. Marka waxaa la odhan karayaa mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn oo ah in ay gurigeedii ka adkaato. Si ay ugu adkaanaysaana waxa weeye gurigeeda inay ku abuurto waxa loo yaqaano istiqraar iyo xasilooni, oo waxa weeye gurigu uu noqdo guri ay taallo nolol lagu xasilo, nolol loo soo riyaaqo, oo nolol ay ka jirto wanaagu ka jiro.
Kaana waxaa lagu gaadhaa waa taacada Alle subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu yihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba wala najziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka mu'minka ah ee camal wanaagsan shaqaysta, rag iyo dumar kuu doonaba ha noqdee, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa oo sacaado leh oo badhaadha leh. Marka gurigeedii inay xasilooni iyo daaco Alleh iyo inay ka shaqayso awlaaddii soo baxaysay ee noqonaysay jiilka mustaqbalka ama generationka mustaqbalka soo socda ee koraya ee laga yaabo mas-uuliyaadka inay la wareegaan, meeshii ay ka soo baxayeen waa halka. Walihaada bay Carabtu waxay ku maamaadaan, waxay yidhaahdaan: likulli cadiimin waraa'ahu imra'a. Qof kastoo adduunyadan weynaada oo bimacnaa sha'ni iyo aada loo eego oo magaciisu weynaado, waxaa ka dambeeya gabadh baa ka dambaysa, waayo guri buu kusoo barbaaray. Culammada islaamka ee waaweynaa ee aynu ma jeeranno lahaa waxa imaam Shaafici, Imaam Axmed lahaa, Abu Xaniifa lahaa, Maalik lahaa, Bukhaari lahaa, Muslim lahaa, ee maanta iyagoo boqolaal sannadood ka hor mootan aynu ducaynayno, waxay ka soo baxeen oo lagu soo tarbiyadeeyey guri ay joogto hooyo waxa weye qiimo leh oo garatay sida ay mujtamaceeda u horumarin kari lahayd. Raciyada marka loo diray ama mas-uuliyadda loo diray waa mid la weydiinayo. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Macqil ibni Yasaar Almusani radia allahu tacala canhu ka warinayo ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan, nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan famaata yowma maata wahuwa gaashun liraciyatihi lam yadkhul iljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hawl loo diray, mas-uuliyad loo diray, nolosha qeyb lagu hagaajiyey inuu ka hagaajiyo, ka shaqeeyo, qeybtaa deedna dayacaa oo ka soo bixi waayaa, sidaana ku dhintaa, ama isagoo waxaweye khiyaameeyey oo gudan waayo sidaa ku dhintaa, Ilaahayna la kulma, qofkaasi janno geli maayo, naar buu gelaya wey macnaheedu, walciyaadu billah. Idan waxaan leenahay dowrka koowaad ama qeybta koowaad ee ay dumarku nolosha ku leeyihiin ee ugu muhiimsani waxa weye waa guriga inay hagaajiyaan, oo ninkeeda ay hagaajiso, ubadkeeda ay hagaajiso, gurigeeda ka adkaato. Tiisaba daryeela tu kale ku taray Soomaalidu yidhahdaan. In markaa dumarka laga kaxeeya tii ay garanayeenee gaarka u lahaayeen, mid aanay waxba ka keeni karin lagu khasbo oo garhka loo geliya, dulmi bay ku tahay, ammaanadiina way dayacday, horumarkii mujtamacana dhaawac baa la gaadhsiiyey. Kaasi waa qodob iyo dowr baynu odhan karaynaa. Dowrka labaad ay ku leedahay ee nolosha ay ku leedahay waa in ay waxa weeyaan aqoon ay yeeshaan oo sharciga ay aqoon u yeeshaan. Oo gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay in ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay barato, in kastaba ha noqotee, si ay salaadeedii iyo cibaadadeedii iyo ubadkeedii ay khayr ugu tarbiyadeyso. Dhib badanoo maanta ayna haysta oo guryihii ka jiraana waxa weeye guryihii aqoon sharci baan oolin, sidaa daraaddeed baa macaasi badan iyo xumaan badan guryihii lagu dhex samaynaya. Taasi markaa waxay keenaysaa mujtamacii inuu horumari waayo, mujtamacii inuu fadhiid noqdo. Fadhiidka wuxuu ku noqdayna waa dowrkii ay lahaayeen, qof waliba uu lahaa ayaa la gabay. Asxaabtii Nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa Caaisha iyo dumar kaloo fara badan oo ahlulcilmi ahaa. Bal ee Caaisha waxay ka mid tahay radia allahu tacala canhu afadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, toddobada qof ee asxaabta nebiga ugu axaadiis warinta badan ayay ku jirta Caaisha radia allahu tacala canhu. Marka inay aqoon yeelato oo sharcigii aqoon u yeelato, sidaasi la mid a nolosha wixii iyaga khuseeyey ama dumar khuseeyey waa inay aqoon u yeeshaan. Waxa maanta ceeb inagu ah oo runtii horumarkeenniina dib u dhigay in dumarkii waxa weeyaan cawradoodii in ay waxa weeyaan rag ajaanib ka ahi inay waxa weeyaan farafareeyaan ama waxa weeyaan ay daawadaan. Waxaan uga jeedaa xaggii caafimaadka, iyadoo waxa weye intaasoo jaamacadood iyo intaasoo howlood la heli karayo, inay dumarkii gabaan oo ay garan waayaan dowrka iyo muhiimadda ay u hayaan mujtamaca, oo ay ragga kaga filaadaan dumarka oo bartaan aqoontii sharci, aqoontii caafimaadka, hadday umulin noqoto, hadday noqoto xanuunada dumarka u gaara, inay taa intay ka ilduufaan siyaasad iyo waxaanay waxba ka keeni karin ay ku mashquulaan. Runtii waxay tusaysaa in dowrkii iyo horumarkii ummadda in meel lagaga dhacay. Marka waa inay aqoontii Ay dumar u baahnaayeen ee dumar looga baahnay inay iyagu sameeyaan. Axkaamta sharciga ama markhaati furka marka la joogo, waxaa jira waxyaabo dumarka mooye cid kale aanay ka markhaati kici karin. Sidaa daraaddeed waa inay dowrkaas aqooneed, kii sharcigaa markay bartaan, kii maadiga ahaana, gaar ahaan kii iyaga khuseynayay noloshooda sida gaarkaa u taabanayay, waa dowr ay leeyihiin ummaddana ay ku horumarin karayaan. Waxaa ka mida runtii adwaarta in ay bulshada wax ku soo kordhiyaan oo ay shaqeeyaan. Shaqadu waa laba nooc: shaqo dumarka saalix ah oo ay qaban karayaan iyo shaqo aanay qaban karin. Marka sharcigu uma diidin dumarku in ay ganacsadaan, khaasatan mujtamaceennan ee laga yaabo raggii in badanoo ka mida mas-uuliyaadkii inay gabeen, in ay dumarkii waxa weeyaan ay qabtaan, iyadoo la eegayo axkaamtii sharciga ah ee iyo dawaabidii iyo shuruudihii loo dhigay gabadhu markay gurigeeda ka baxayso ee suuqa ay tagayso, iyadoo la eegayo, oo ay ka mid tahay inaanay rag ku dhex mulaaqmin, oo ay ka mid tahay in aanay maxram la-aan aanay safrin oo qaaradaha isaga gooshin iyadoo le waan shaqaysanayaa, agoon baan u shaqaysanayaa, aana isaa ku andacoonaysaa. Waa inay waxa weeyaan ilaalisa ilaa wixii daruura keenta mooyaane. Marka inay waxyaabaha shaqada mujtamaca wax kusoo kordhiyaan oo ay nolosha wax kusoo kordhiyaan, iyadana waa qodob runtii dumarka looga baahan. Waxaa looga baahan yahay lamida in ay dumarku ka qayb qaataan horumarinta diinta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu kusoo degay ee isagoo qaaru Xiraa ku cibaadeysanaya malaku Jibriil u yimid, ee nebigii argagaxay, ee uu soo daadegay, ee uu yimid Maka, uu yimid gurigiisii yimid, cidda dejisay ee u caqli celisay ee u gargaartay waxay ahayd Khadiija radia allahu tacaala canha, xaaskiisii iyo afadiisii. Walihadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu jeclaa, uu u hiloobi jiray, oo xitaa markii ay dhimatay kabacdi asxaabteedii iyo dadkay is yaqaaneen marka uu arko nebigu calayhi salaatu wasalaam u argagixi jiray. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay: "Aamanat bi id kafaranii annaas, id kafara biya annaas." Khadiiji way i rumaysay xilli dadku ay beeneeyeen, oo waxay ahayd gabadhii ugu horeysay ee nebiga rumaysay sala allah alay wasalam. Waxaa kaloo nebiga: "Actatnii maalaha id xaramani annaasu min amwaalihim." Xoolaheediiba i siisay si aan dacwadda ugu guto xilli ay dadku xoolahoodii iga haysteen oo ii diideen. Taasi marka waxay daliilu tahay in ay dumarku dowrka fidinta diinta Islaamka iyo koruqaadideeda, hadday maal noqoto, hadday noqoto in ay dacwaddii ka qayb qaataan oo dumarkii ay waxa weye diintooda baraan oo diinta gaadhsiiyaan, dhammaantood arrimahaas waxa weeye waa dowr iyo qeyb weyn ay nolosha ku leeyihiin oo loo baahan yahay dumarku inay ku mashquulaan oo ay iska daayaan waxaan reer galbeedku ay akhriyaan ee ay doonayaan qeybtii ay nolosha ku lahaayeen ee ay wax ka keeni lahaayeen inta laga kaxeeyo qeyb aanay waxba ka keeni karin lagu khasbo oo lasoo saaro oo la daaliyo oo waxaanay awoodba u lahayn lagu khasbo. Marka qodobada aynu sheegnay ayaynu, iyadoo waqtigu kooban yahay, waxay si gaara u iftiiminayaan dowrka ay ku leedahay gabadhu nolosha ama qeybta ay ku leedahay nolosha si waxa weeye loo hormariyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Doctoorka Ilaahay subxaana watacaala ka abaalmariyo, Doctor Faysal si wanaagsan buu runtii usoo bandhigay dowrka gabadha muslimadii ay ku leedahay bulshada ay ku leedahay, waana intaa uu tilmaamay sheekhu. Ilaahay subxaana watacaala isagoo inoogu mano sheeganaya, inooguna gallad sheeganaya Rabbi subxaana watacaala nicamka uu ina siiyey, Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima." Aayaddan Ilaahay subxaana watacaala waa mana sheegasho Ilaahay ugu mana sheeganaya addoommadiisa nicamka uu siiyey. Nicamka Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey waxaa ka mid a ubadka ayaa ka mid a. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu horreysiiyey habluhu ugu horreysiiyey, yahabu liman yashaau inaathan, iyadoo ay jirtay waqtigii hore jaahiligii Carabtu inay ay gabadha ihaanaystaan oo ay aada iyo aada u dulmiyaan oo xaqeeda ay duudsiiyaan, oo marka ay dhalato iyadoo nool oo soo eegaysa ay xabaal nololiyaan oo aasaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Isaga oo Rabbi tilmaamaya nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas ay inoogu tilmaamay qiimaha habluhu ay leeyihiin iyo awlaadda guud ahaanba, iyaguna ugu horreysiiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha ugu waaweyn maalinta qiyaame ee Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doono kuwii dulmiyayey, hablaha dulmiyayey, waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la xabaalnololiyey iyadoo nool la aasay, iyadoo nool tii godka lagu riday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiin doonaa ciddii dishay ee godka ku riday waxay ku dishay iyo waxay galabsatay. Carabtu aada iyo aad bay marka gabdhaha ay u ihaanaysan jireen, oo waxaa hadaladooda caanka ah ka mid ahaa: wallaahi maa binicma alwalad nasruhaa bukaa wa maaluhaa sariqa, bay odhan jireen. Ilmo wanaagsan maaha gabadhu, hadday hanti kuu keentana hantida ay kuu keentay waa mid ay soo xaday bay odhan jireen, oo ninkeeda waxay ka soo xaday uunbay kuu keenaysaa, waayo uma ogolayn inay hanti yeelato iyo wax mulkido umay ogolayn. Kaalmadeeduna waa inay oydo uun, laakiin nasri kale iyo waxqabad kaloo ay ku leedahay ma jirtay odhan jireen. Marka aada iyo aad bay bulshada uga saareen, aadna way haanaysteen. Islaamku gabadha qiimo aada iyo aada u sarreysa ayuu siiyey. Sida uu sheekhu tilmaamayna way la siman tahay ninka, waxyaabo badan bay kala siman tahay. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala saaray labadooda, ragga iyo dumarka ku kala saaray, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa xakiim ah. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala isagayna abuurtay. Raggu waxay ku wanaagsan yihiinna isagaa yaqaana, dumarku waxay ku wanaagsan yihiinna Rabbiga khaaliqa ayaa yaqaana. Marka Rabbigayna abuurtay waxyaabaha lagu kala gaar yeelay waa waxyaabo wixii ragga lagu gaar yeelayna waa waxay raggu ku wanaagsan yihiin oy si wanaagsan uga soo bixi karaan. Dumarka waxaa lagu gaar yeelayna waa wax iyagu ay ku wanaagsan yihiin oo ay si wanaagsan u gudan karaan. Laakiin guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku simay, oo Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaas marka gabadha uu siiyey iyo karaamada iyo qiimaha iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inay gudato waa mid looga baahan yahay. Sheekhuna aada iyo aad u tilmaamay. Waxaana ugu muhiimsan oo aada iyo aad waxa weeyaan ay tahay gabadhu inay culays u saarto guriga iyo qoyska ay u saarto, waayo ninku hadduu mas-uulkii guud yahay, sida Rabbi leeyahay: rijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Gabadhuna ama xaaskiisuna waxa weya waa mas-uulkii hoose, oo hadduu yahay isagu ra-iisulbeyt, iyaduna waa ra-iisatu wasaraa'i ilbeyt, guriga ra-iisul wasaarihiisa weeye. Waana ogtihiin ra-iisul wasaaruhu marar badan isaga ayaaba ka howl badan oo ka mas-uuliyad badan madaxweynaha ama ra-iiska guud. Saa darteed dumarku waxay idhahdaan raggu waa dulsarawaab bay idhahdaan, macnaha isagu arrimaha guud iyo xoogsiga iyo xamaalashada iyo maamulka guud iyo waxaas ayuu dee markaa isagu au leeyahy, laakiin waxyaabo badan bay gabadhu ay haysaa. Sidaa darteed hooyadu ama waxa weyn haweeneydu waa madarasad weeye, madarasad aada iyo aada u qiimo badan oo wax soo saaraysa, sida ninkii shaacirka lahaa: alummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacban tayiba alacraaqi. Waa madrasad wey wax soo saaraysa weeye oo aada iyo aada u qiimo badan. Marka madrasadaasi in marka hore rabaynteedii iyo barbaarinteedii in lagu dadaalo, siduu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam au yidhi: man caala jaariyatayni xataa tabluqa. Qofka barbaariya oo waxawan soo rabeeya laba gabdhood ilaa inta ay ka qaangaarhayaan, gacanta ku sahayo, tarbiyadooda toosiya oo Ilaahay ku xidha oo akhlaaqdooda saxa, si ay xishmo iyo xishood iyo xijaab iyo toosni iyo dhowrsoonaan ay ugu barbaaraan, kadibna qaan gaadha. Nebigu sala Allahu calay wasalam wuxuu yihi: ani isaga iyo anigu jannada jaar baan ku noqonaynaa. Markaasbuu labada farood nebigu sal Allahu alay wasalam isbarbar dhigay, farta dhexe iyo farta muxuu ahaa murdisada buu isbarbar dhigay. Saas baan jaar jannada ugu noqonaynaa. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam siduu culays u saaray tarbiyada gabdhaha, ragga uma saari nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu sala Allahu caleyh wasalam sida uu yidhi xadiidkiisa saxiixa kusoo arooray, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ina addunya xulwatun khadira wa in Allaha mustakhlifukum fiiha fanaadirun kayfa tacmaluun fattaquu dunya wattaquu nisaa. Haweenka adduunyadii oo dhan Oo birbirhkeedii iyo dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo wixeedii oo dhan wadata ayaa haweenka la barbar dhigay. Macnaha haddii ay haweenku toosi waayaan oo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda la toosin waayo oo xishmo iyo xishood iyo diin lagu barbaarin waayo, khatarta ay keeni karaan baa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam au tilmaamay. Marka waxaa loo baahan yahay hooyooyinku inay hablaha inta ay gacanta ku hayaan ay yaryar yihiin ay dowrkooda ay qaataan oo ay rabeeyaan oo ay caqiide wanaagsan ku rabeeyaan oo xijaabka ay ku rabeeyaan oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku barbaariyaan oo ay toosiyaan oo ay muxuu ahaa inantu guriga ay ka soo baxdo iyada oo dhammaystiran oo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan cibaade ahaan iyo dhinac kastaba iyadoo toosan ay ka soo baxdo. Sheekha ayaa dhameeyey, runtii may ahayn inaan wax raaciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wasala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam.